Guddoomiye hore degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, ayaa ka codsaday baarlamaanka dalka Soomaaliya inay sharciga la tiigsadaan wasiirkii amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ee iscasilay. Wuxuuna Axmed Daaci sheegay in wasiirku uu baabi'iyey dalkiiyo dadka, waa siduu hadalka u dhigay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Xani Xaaji Maxamed.
Iyadoo qaraxyo iyo weerar ismiidaamin ah lagu qaaday 24-kii bishan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa isoo tarayay maalmihii ugu dambeeyay eedeynta loo jeedinayo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo hore uu ahaa guddoomiyihii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id uu qabtay saxaafadda maanta waxa uu kaga hadlay mashaqadii maalin cad ka dhacday xarunta golaha shacabka iyo waxa looga baahan yahay golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa horta falkii wuxuushnimada ahay oo baarlamaanka lala eegtay. Waxaan leenahay ciidamadii ku dhintay ee daafacayay dalka iyo madaxda baarlamaankaba Allah u naxariistaan leenahay, inta ku dhaawacantana Allah caafiyaan leenahay, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin iyo hadday xibnihii baarlamaanka yihiin.
Axmed Daaci ayaa dhinaca kale ka hadlay iscasilaadii wasiirkii amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda ammaan ee dalka hadda uu ku jiro.
Wees casilay, waxaana naqaasaas inaan bannaanka ku maro ma laga qaadan karo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in sharciga la horkeeno wasiirka, markii dalkii iyo dadkii uu baabi'iyey ma looga kaaftoomi karo. Marka waa iscasilay, ma ku bardhayo asigu ma ku ba'sha.
Siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ugu dambeyntii shirkiisa jaraa'id kaga hadlay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba lagu sameeyo hay-adaha ammaanka ee dalka Soomaaliya isbeddel weyn, si buu yiri cadowga dowladda Soomaaliya looga saaro koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya.
Taliyaasha ciidamada horaa la bedelay. War isbeddelka cid kastou galo waa in la bedelo, sharcigana loo fiirsho. Systemku waa socdaa, marka dowladdu systemku waa socdaa, isbeddelaa imaahana waa jira, laakiin bas isbeddelku aniga hadduu ugu yimaad waa joogsaa, qoraalhu ma jira. Marka cid kastoo isbeddelku ku tegayo waxaan codsanaynaa isbeddelka in la gaarsiiyo arrintan aan xaaladda xidkii loogu talagana laga bixin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.